Masheeg waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay qof dadaalay iyo qof aan dadaalin isku qaanad inaa la geliya xaq maahin, as yiri madaxweynaha.
Waa runtahay. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu sheegay in habluhu ay kaga fiican yihiin xagga shaqada iyo dadaalkaba ragga.
Gabdhuhu inay ragga shaqada iyo dadaalkaba kaga fiican yihiin.
Madaxweynaha usoo xildhibaan Gaagaab kusoo hadal qabsanaya wuxuu yidhi mahmaah qadiimi uu sheegay, dad waa dadkii hore, hadalna waa intuu yiri ou dhahay. Mogtahay madaxweynaha hadalkaas aadan oogu khasli ani.
Maahmaahda waa tii la bedelay.
Maxaa lagu
Berigii hore waxaa la odhan jiray Soomaalidu been ma maahmaahdo, laakiin maahmaahda qura la helay beenta ahi waa maahmaahdan oo waxaa lagu bedelay raggu waa raggiisii, hadallo waa ninkii hela.
Madaxweynuhu wuxuu kaloo ku faraxsanaa oo wejigiisa laga dheehan karaya markii la abaalmarinayay gabdhihii shaqada wanaagsanaa iyo hawlihii adkaa soo qabtay xildhibaanada ka mid ahaa.
Arey, waa dimbaawdeena, horta Alla idinka cafiyo. Gabaraa igaar ka fiican meeshaan ku maqlaan fadhaa.
War horta gabadh iyo wiil kii Ilaahay wanaajiyuunbaa wanaagsan, dadkuna waa isku mid. Laakiin halkaa haddaynu kaga gudubno hawshaa, waxay iiga warantaan dhakhtarradii Falastiin waa tii la baabi'iyey ee lala dhacay gantaalaha, dhakhaatiirtii waa tii dhimatay, dad xaggee lagu daweyn doonaa?
Wareedhahay, horta in la laayo muslimiinta waa waxay reer galbeedku isaga wada dambeeyaan. Taasna waxaa kuwa caddaynaysa marka midkood ama meel ka mid reer galbeedka wax ka dhacaan sida xuquuqulisaan iyo balaayo ugu doodaan. Hadeertana wakaa dhiigga islaamka loo daadinaya indhaha ka fiirsanaya, weliba ay sii taabagelinayaan sidii loo sii xoojin lahaa.
Isbitaalaa la duqeey, adduunyada meelay ka dhacday ma jirto, laakiin Israa'iil waxaa gaalo kalaa garab joogtee la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Abwaan Liibaanow, ma maqli jirti? Tiiyaana haysata maanta.
Horta waxaa la yidhi ninkaa xoog badan hortaa how xanaaqaa, nimankaana garbay haystaan. Mar horaana laga hadlanay oo Xasan Aadan Samataraa ka hadla, waxaan bilaashaan u daba taagan amaana. La joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan, waxa keenayane dadkan awoodda adduunyada taalay arkow hayaan, laakiin waa la isaga dambeeya, Ilaahay agtiisa la isugu tegaa.
Ar aniga cunug sakhiir ah oo dhiigka da'aaya oo ummii ummii dhahoyso Facebook aan ka arkay, calool xumadii i qabati, cimrigay ma i qabanin. War Israa'iil iyada insaanka lugma ku laha, islaamna haba sheegin. War kuwaan Ilaahow adaa ka adag, waxay nagu sameeyeen adiyad iyo gardarro waaye. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen. Ilaahu abwaanka u naxariiso, waa asiibay Israa'iil iyo dhaqan xumadeeda. Ilaah u naxariiso abwaanka.
Waryaadhahen sama sheeg, waxa dhiba mujtamacee mugdi samaha geliyee dhaanka meesha daran iyo tubta leexsan mariyaa ma sii caana maalo, maruunbuu nafsigu subax minjaxaabiyaayoo xaqa cidima moosto. War Soomaalidu meel bay ka wacnayd, marka dhibaata dhacdo way isu gargaartaa. Saaka baraha bulshada waxaan ku arkayey nin carruurtii uu lahaa iyo hooyadood fatahaadihii ay kaga dhinteen dhammaantood oo gurigiisii ku baaba'ay. Dadkii horta gurmadkoodii ma socdaa oo wax ma loo qabanaya?
Horta niyaw fatahaadahan sii u bilowdeen, alxamdulilah, nicma rabbi keena waa Ilaah ooga mahadinaynaa, laakiin nimca kastaba nusqaanteeda leh ay dheheen Soomaali. Nin waxaan anina baraha bulshada ka arkay habartiis tuurta ku wata tuurta. Marka dadkaas ha loo gurmado. Taliyaha booliiska wuxuu sheegay booliiska meel kasta oo uu joogo, war haddaa wax kala weysaan inaa u qabataan dadka tuurta ku soo qaada, dadka u gurmada booliisow. Soomaali waa isgargaartaa, isgargaara idinkana. Shacabyow, gacmahooda jir bay wax ku gooyaan, war ha laysu gargaaro.
Warniyow, aniga meelay ahayd ma helee. TikTokka biyo baxa aan ka arkay wax maara u hela ma lahayn. Baabuurti, geeli, dadkii, guryihiiyoy hoos ka soo siibtay, geedihii, wixii oo dhan aysaan iska daba sii haysaa.
War meelaan u malaynaya inay carmahan aheed, gaar ahaan Dubay inay aheed, Abudabay inay aheed u malaynaye. Aan la yaabaye waxba daad badanoo weligay aan markin aa ka socdo guryihii, cimaaradii, wixii la jijibinayo. Marka inay Dubay aheed aan u malaynaya.
Waxaanba ku arki naftirkeyga, war Dubaay oo naga hanti badan ba haddii saas oo biyaha iskiiga celi weysa, unakoo tacbaaniina oo beesaba haysanin, maxaa u malaynaya? Laakiin Dubaay hadda ka hor iyadama eena wixii dhihi jiri, annaka daruur oo suubsani Shiinahaa naga xadi, roob la'aantana hayso Shiinahaa noogu wacan, ii kama dhihi jirno hadda ka hor. Warniyow, roob liska xadaay Dubaay leen ku arkay, maantana daadaa iqaadi may dhihi rabaan. Garabkiina allaa gala dhe.
Warniyow, Soomaali wees gargaartaa waatan la dhihi jiree. Gabartan social mediaha taalla ee xidhan oo uurka leh $52,000 lacagta maa laga dhiibo? Soomaali wees gargaartaa lama dhihi jirino, maa wax la isugu daro?
Taa waay Soomaali, laakiin waa isgargaartaa. Niyahaw, guddoomiye Yufis Manooga, governatora Muqdisho, 20.000 di dollar yaska dhiibay, 20,000 iyo dadka wixii kaloo ay ku dareen. Maasha Allah, waa loo gurmaday. Hadda damaanaday banaanka ku joogtaa, beesadiyaa la aruurinooyaa, dadka xoolahooda waa la siinaa, gabartana saasay banaanka ku tahay.
Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkeena.